Hooyadan waxay ku qasabtay gabadheeda curyaanka ah inay ku tababarato kursi yar muddo 10 saacadood ah maalintii, iyadoo rajaynaysa inay mar kale istaagi doonto. Xitaa markii ay gabadhii daal la dhacday, tababarku ma joogsan. Taa beddelkeeda, hooyadu si adag ayay u riixday, iyadoo ka dhigtay inay tababarato habeen iyo maalin. Dhaqankeedu wuxuu kiciyey caro dadkii deriska la ahaa, kuwaasoo dhammaantood ku eedeeyey inay ilmaha dhibayso, laakiin iyadu way ku adkaysatay go'aankeeda. Gabadhii way ooysay wayna diiday inay tababarato, laakiin hooyadeed ma aysan u jilcin. Taa beddelkeeda, waxay xitaa ka dalbatay gabadheeda inay keligeed guriga ku lugayso. Iyadoo daawanaysa dhabarka qabow ee hooyadeed, gabadhii ayaa dhulka jilba dhigatay, iyadoo qalbi jab la ooyeysa. Ma aysan ogeyn in hooyadeed ay badbaadinayso. Keliya markii ay caadi noqoto ayay badbaadi kartaa. Wakhti aan fogayn, hooyada waxaa laga helay kansar heerkiisii ugu dambeeyey. Dhakhtarku wuxuu u sheegay inay u harsan tahay hal bil oo keliya. Iyadoo ka welwelsan cidda daryeeli doonta gabadheeda naafada ah, waxay si degdeg ah u xirxiratay alaabteeda, waxayna u kaxaysay ninkeedii hore. Laakiin gabadhii waxay u malaysay in hooyadeed ay ka tegayso, waxayna si oohin ah uga bariday inay dib u laabato. Ninkeedii hore ayaa isna ka shakiyey inay doonayso inay guursato qof kale oo ay ilmaha ka tagto. Wuxuu ku habaaray inay tahay qof danayste ah, wuxuuna si qabow albaabka uga xirtay. Markii ay aragtay gabadheeda oo dhulka ku dhacday oo aan dhaqaaqi karin, hooyadu waxay la yaabtay sida ay ku badbaadi doonto.